Weeraradii 11-kii Sebtembar ee daarihii New York ee waddanka Maraykanka ee mataanaha ahaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 3000 oo qof, iyadoo taa beddelkeeda Maraykanku ay xoog ku galeen laba wadan oo Muslima. Waxay xireen shirkado badan oo ay ka mid ahay shirkadii xawaalada iyo isgaarsiinta ee Albarakaat ee Soomaaliya. Haddaba saameyn intee la eg ayay weeraradaasi 9/11 ay ku yeesheen Soomaalida? Dooda caawa ayaanu ku eegaynaa. Waxaa igala qayb galaya Axmed Cali Yuusuf Galool oo ka mid ahaa madaxdii shirkadda Barakaat oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyo Imaam Yaxye Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga imaamyada galbeedka New York. Labadiinaba soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa imaamka. Imaam Yaxye, maalintaasi New York ayaad ku sugnayd, bal sidii wax u dhaceen iyo saamaynta idinku yeelatay haddii aad xasuusto 20 sano ka hor.
Rasuulillah, horta waqtigii ay dhacday subax bay ahayd sidii hore. Kolleyba diyaaradii labaad markay dhacaysay umaan jeedin. Waxaan kula kulmay anigu meelaha 10-kii markay ahayd ay dadku ay daaqada kasoo dhacdhacayeen. Wax ogaal meelaan shaqa u raadsanayay ayaan, maxaan ku dhahdaay, aan ku arkay dadkoo dhan oo wada yaaban oo la wada naxsan yahay oo wareer uu ku jiro. Marka adigu calaa kulli xaal naxdintii way jirtaa, qof bani aadan aan ahay, waan la naxay dadkiise naxdintii ay naxayeen dhibaatooyinkiiba. Laakiin inta dambe wixii ka dambeeyeyba habeenkiiba waxaa dhacday habeen oo dhan dadka muslimiinta magaaladeenna ma seexan iyo Soomaalida inta joogta, calaa maxaan ku dhahdaay bisifa khaasa dadka Soomaalida cabsi baa dhacday, dad baa lagu dilay meeshii, maxaan ku dad lagu qaldamay baa jira, nin siiq oo kale. Markii ay arrintaasi dhacday waxay noqdeen dadkii muslimiintii inay cabsi soo gashay. Cabsidaasina saddex qaybood bay dad inta muslimiinta ay ka qayb qaateen. Midda ugu horeysa, dadka Soomaalida waxaa laga soo wacay waxaa lahaa oo keliya ta madaahirta, yani waxyaalada muujinaya inaad qof muslina tahay ayaa laga baqayay. Oo qofta gabadhii la soo wacay, imaam baan marka ahaa masaajid yar oo aan mawlac anigiyo madaxweynaha Farmaajo aan wada furray baa jirtay. Mawlacaasi ayaan imaamka ahaa. Marka dumarka Soomaaliyeed dhibaatadii iyo cabsidii markay arkeen way soo wacayeen, xijaabka maska maxaan ku dhahdaay ma layska qaadaa iyo dhibaatooyinkaasaa jiray. Dadkuna sideeda naxdintii ay naxeen, khusuusan dadka Soomaalida, waxaa telefoonka qaar baan iska qaban jirinba.
Waan gartay.
Marka lagu soo wacay anigoo kale iyo markaan imaamnimada anigoo qamiiskii sita, guryo qaarkood waxay odhan jireen: "Ilaahay haddaad taqaanid waan ku dhaarinaynaa walaalo, waan ku jecelahay, adoo qamiis sita ha imanin," ayaa la odhan jiray. Marka dhibaatooyin badan oo aad iyo aad u
Waan gartay. Waan kugu soo laabanayaa dhibaatooyinka farahay ka bateen, Imaam Yaxye, waan kugu soo laabanaya. Bal markaana magaalada Muqdisho aan la hadlo Axmed Galool oo shirkadii Barakaad madaxdooda ka mid ah. Axmed, soo dhawow. Liiska cunaqabataynta Barakaad markiiba waa lagu daray waana la xiray. Bal sidaa idiin saamaysay dhinac walba haddaad noo taataabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay BBC iyo tiimkaba, aad baan idin mahadcelinaha. Imaamkana waa salaaman yahay. Ilaahay horta waxaan ugu shukrinaynaa inaan maanta 20 sano kabacdigii aan caafimaad qabno, nool lahay. Arrintaasu waxa weeyaan waa arrin Ilahay ugu shukrina. Ta labaad oo arrinta muhimka oo dhacday waxa weeyaan, soo imaamku sheegay, anigu waqti duhur bay noo ahayd, xafiiskayga Sweden Stockholm baan fadhiyey. Horta markaas baan annaka aragnay, aad baan runtii oga naxnay, yacni masiibo weyn oo qabsatay waddan dhan oo taas bay ahayd. Laakiin tabicaadkii iyo wixii ka dhashay oo wuxuu ahaa Maraykanka markii loo geystay dhib, asagana dhibkii dhib ka weyn buu ummadihii usii geystay. Annaga saan u joognay, wakti la joogo subax, wakti la jooga habeen saq dhexe ayaa waxaan kusoo baraarugnay oo wariyaashuna soo waceen oo la dhaheen liiskaad ku jirtaan, liiska aad ku jirtaan. Markaa annaka un baan u maleynaynay markii la isoo wacay aniga Sweden baan u maleynaynay, annakoo saddex nin ah. Isla markiiba waxaan ula xiriirnay xaruntii dhexe ee magaalada Dubay oo CBO la dhihi jiray. Waxaana loo sheegay ninkii guddoomiyihii shirkadda, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, inay asagii akoomadiina markiiba la xiray, asagiina la xiray. Annakuna lama xirin, annaku waxaana lagu suubiyey in akoomana la xiro. Oo subaxii markaan kaarkayga la soo baxay, credit kaarka uu ii shaqayn waayey. Markiina waa fahno, waabana loo sheegay. Taasu mid ba ahayd. Ta labaad waxay ahayd oo arrinta ugu weyn waxa la xiray wuxuu ahaa shirkadii Soomaaliyeed ee ugu horreysay oo system shares iyo ashum samaysa, kana shaqayn jirta inay saafgaraysta ama adeeg u fuliso maaliyadeed dal aan dowlad ayna ka jirin, systemna ayna ka jirin. Wixii markii la fadhiisiiyey waxay noqotay shacbigii Soomaaliyeed subax dhan oo la dhihi karo yacni ka gees ka gees inay dadkii ay noqdeen dad yaaban, wareersan, lacagahoodii ay xaniban yihiin, oo arrintii marka ay noqotay arrin ah gaajaysiin oo ah wax haddanana lagu xiray ay iyagu fahmaynin. Markaa Taas baa nagu dhacday markaa.
Waan gartay.
Taas waxay keentay markaas
Axmed, haddii aan ku sii weydiiyey, marka lacagta laga reebo, marka saamaynta kale ee dadka, ama ha noqoto dadkiina shirkadda ama dadka kale ee Soomaaliyeed, ay idinku yeelatay maxay ahayd?
Annaka saameynta nagu yeelatay waxay ahayd saameyn lagu yiri madaxweynihii waddanka adduunka wada dowladda ugu weyneed bacdallah baa ku eedeysay oo afka kaa sheegtay oo ku tiri argagixisa baa tahay. Waad garanaysaa ruux noocaas lagu yiri oo awoodiisu yartahay suu u naxahayo. Mooraal ahaan baan annaku aanu u naxnay. Xoolahanagii baa la xiray. Nin shalay malaayiin dollar haystay baa maanta wuxuu noqday nin mudiin ah, farqaha lagu dhegan yahay. Shacbi Soomaaliyeed oo intaasoo boqol oo kun ah oo akoomo iyo system iyo cash u yaalay subaxii dambe waxaa la yidhi lacag idinma taallo, lacagtiina way xiran tahay. Saameynta kale waxaa weeyaan in ay dhacday dadkii sharafta lahaa oo shirkadaha lahaa inay sharaftiina laga qaaday, argagixisana lagu tilmaamay, aan safri weyno, aan dadka dhexe socon weyno. Dad qaarkood waad og tahay ilaa hadday xanuunsan yihiin, dad ayagoo liisku ku jira oo weli liisku ku jiro oo dulman bay dhinteen.
Waan gartay.
Ta kale oo ugu muhiimsanayd oo meesha dhacday waxay ahayd
Waan gartay, waan kusoo laabanayaa, waqti badanna ma hayno.
Marka
Imaam Yaxyaan rabaa inaan soo geliyo. Imaam, adigu waxaad joogtay meeshii wax ka dhaceenba, New York baad ku sugnayd maalinkaa. Haddana waxaad madax u tahayba guddigan imaamyada dadkii muslimiinta, masjidkii Bilaal baad u tahay imaam. Marka dhinaca muslimka laga eego, saamaynta ay idinku yeelatay maxay ahayd Soomaalidiina gaar ahaan?
Alxamdulilah, horta labaan qaybinaya. Waxa weye qaybta Soomaalida horta argagax baa ku dhacay. Argagaxii ku dhacayna isla habeenkii waxay la bilaabay in laysoo waco, la yidhahdo waqtigan oo kale. Xaaladuna waxay ahayd xaalad, maxaan ku idhahdaa, subaxnimadkii dadkii waxay noqdeen, dadkii xataa baabuurta haystay waxay saareen saddexday calamo, calamo waaweyn oo Maraykan ah, God bless America. Adigo ku hordiba khalkhal baa dadkii ku dhacay. Calaa kulli xaal, gabdhihii Ilaahay khayra siiyey ee qaar waxay yidhahdeen gurigaas ka jooga ayaan ku yidhi. Laakiin maalintii labaad ee maalintii 12-ka ayaa, alxamdulillah, habeen oo dhan baa muruga igu jirtay. Subaxnimadkii baa Ilaah fadligiisa waxaan ogaaday meel la rabo in laga daahiriyo macaalimta Islaamka. Waxaan aaday meesha la yidhaha Red Crosska oo laga bixinayo dhiigga. Line-ka anigoo ku jira ayaa waxaa dhacday saxafiyiinta oo dhan baa igu soo yaacay. Waxay yidhahdeen, adiga soo muslim ma tihid? Haa. Soo dhibtan ka dhacday meesha, soo maxaan ku idhaha, dad muslimiina ma ridin? Marka halkaasa waxaan qaraar ka gaaray, denial aan ku sameeyey. Waxaan idhi wax la yidhaahdo qof Islaam ah, sharcigeenna waxaa ka mid ah inuu qof Islaama, qof bini aadana inuuna naftiisa qaadin. Kadalik waxaa laga yaabaa habeennimadkii markay dadku arkeen, qaarna labay u kala baxeenoo 70% waxay yidhahaan wallahi waa na badbaadisay, laanno aniga xaaskayga waxay la socotay iyadoo xijaabkii wadata, weliba iyadoo 7 bilood xaamilo ah ayay la socotay oo garab taagnay. Taasaa soo jiidatay. Ama dhinaca kale haddaan u fiirsano, waxaa aad iyo aad niyadda noogu dhisay dowladdii markay ogaatay cabsidii inay magaalada jirto, masaajidadii baa naloogu yimi. Waxaa timi, maxaan ku idhahda, FBI waxaa yimi, Homeland Security-gii. Waxay ku dadaaleen inay niyadda noo dhisaan, yidhahdeen haddii dhib idinku dhacdo waanu la soconaa, target baa dadkii nagu wada baqayn, noo soo waca, telefoonana la siiyey. Halkaas ayaa maaragtay nooca ma.
Waan gartay.
Dhinacii kalena waxay noqotay dadkii muslimiintana saddex bay u qaybsameen oo qaab baxsaday oo waddankii ka tegey, iyo qayb kale oo magacyadii bedeshay, iyo qayb kale oo baqday oo wixii wax walbo xataa asalaanta lagaa qaaday halkaas naxdintii iyo cabsidii ay gaarsiisay.
Waan gartay. Imaam Yaxye, Maasan tahay, waan kugu soo noqonayaa. Waxaa 2 daqiiqa noo hartay, min waxaan idin siinayaa 40 second. Aan ku laabto Axmed Muqdisho jooga. Axmed, waad ka soo kabateen kadib dadaal fara badan. Maxaa laga baran karaa baad is leedahay 20-kaa sano? Maxaad ka barateen shirkad ahaan iyo Soomaali ahaanba?
Horta waxaanu ka baranay waxa weeyaan ruux kasta oo laga xoog badan yahay oo madluum oo la dulmay, horta inuu Ilaahay leeyahay oo markaas asagu uu awood leeyahay baan ka baranay. Annakaa dulmanayn, waxaana lagu haystayna issoo caddeeyaa la yidhi. Horta waxaan ka baranay arrintaas, waxaanu ka baranay dib u xisaabtan, waxaana kaloo ka baranay dhaqaalaha iyo hantida in la sameeyo inay dhib yar tahay oo aada u dhib yar tahay, laakiin arrinta keli ee dhibka noqon karta waxaa weeyaan inay dulmi lagu geysto. Dulmigaana loo geystay waxaanu ka baranay sabir baanu ka baranay, Alla u noqoshaan ka baranay, dib u xisaabtan baan ka baranay.
Waa mahadsan tahay. Axmed.
Inaanu intaas.
Axmed, aad baad mahadsan tahay. Yaxya, adiguna maxaad ka baratay haddaan ku siiyo 10 second?
Horta midda meesha maalintaasi waxay ahayd imtixaan caam ah oo qofkii iimaan leh iyo qofkii ku sugnaaday lagu kala baxay. Laakiin alxamdulilah waxaanu baranay inaan anagoo muslimiin aan isku xidhnaano, Inaan wixii qalad ana, haddii qofkii qaladkana aan nidhaahno war qaladka jooji, hadduu jooji waayana aan, maxaan ku dhahdaa, aan nidhaahno ninkan hana laga qabto. Arrintu waxay isla noqotay leanna waxa weye Nabigu alayhi salam wuxuu leeyahay walaalka u gargaar haddii uu daalim yahay, hadduu madluum yahay. Waxaan ogaanay ninkii masaajidka noogu yimaa haddii uuna sharciyeysanayn, haddii uu dhibaato la imanayo, inaan nidhaahno war naga joog oo, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ka baq, ummadda ha galaafanin. Halkaas waxay noqotay dadkii muslimiinta inay Ilaahay ku xidhnaadaan, Ilaahayna tala saartaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin adiga iyo Axmed ba, Axmed Cali Galool iyo Imaam Yaxye Cumar, labadiina waad mahadsan tihiin. Waxaan idinka qaadayaa labadaa eray: sabar iyo isku xirnaan ayaad ka barateen. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa iyo caalamka. Intaanu mar kale dib u kulmayno, haddii Eebbaha awoodda leh uu ogolaado, habeen dambe oo Jimco ah, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.